إليك أنت صباحي مصفد بمسايا.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo akhlaaq wanaag oo dhan ku sifooba ayuu haddana Ilaahay wuxuu ka baryi jiray: "Allaahuma kamaa axsanta khalqii fa axsin khuluqii." Ilaahu, sidaad abuurkayga u fiicnay, saad ii qurux badnaysiisay korka, gudahana iiga qurux badnaysii. Waa dhaqanka bini aadamku. Qofku two personalities buu leeyahy. Midi waa muuqaalkan, nin cad oo dheer oo noocaad u egtay, nin madow oo aan noocaad u egtay, waa shaksi. Shaksi labaad baa tahay oo ah dhaqankaaga. Ficlanna horta ka bini aadamka qiimaha leh dadku ay ku xisaabtamaan waa shaksigaaga labaad. Si kasta haddaad u fool xun tahay, muuqaalkaaga kan waa sancadii Ilaahay. Inagu maale kana waa foolxuy, kana waa qurux badan yahay, wuxuuba waa sancadii Ilaahay. Si kastoo araggaaga kani u eg yahay, hadday akhlaaqdaadu fiicantahay, bini aadamka waad hananaysa. Si kastoo aad u qurux badanta oo u weji casto oo u qurux badan tahay, haddaad dhaqan xuntoo jacjacoor tahay, waxba cidi kugu fali mayso. Idan labada personality ka qiimaha badan leh waa ka hoose. Labada dadnimo ka qiimaha leh waa kee? Waa ka hoosaa qiimo badan. Hadday labaduba isugu darsadaanna waa nicmo, nicmo ku sug. Saa daraaddeed baa nebigu wuxuu odhan jiray: "Allahuma inii acuudu bika min ashiqaaqi walnifaaqi wa suu'i alakhlaaq." Ilaah, waxaan kaa magan gelayaa waxaasoo dhan oo ay ka mid tahay akhlaaqda xumaheedu. Waxaynu leenahay markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam haddaynu isdhahno dhaqankiisii ka warrama, ma ka gayoonayno. Muqtatafaat culammadu tiltilmaamto inaan wax ka tilmaamo mooyaane, waayo hal kitaab baan idhi oo Nadratu Naciim oo qura haddaynu qaadanno ayaa dhowr iyo toban majalladood oo ka warramaysa dhaqankii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed reerkiisa iyo ahalkiisa si fiican buu ula dhaqmi jiray, bulshadiisa iyo asxaabtiisa si wanaagsan buu ula dhaqmi jiray, dadka uu maamulay raciyadiisa si fiican buu ula dhaqmi jiray, xataa cadowgiisu si wanaagsan ula dhaqmi
صباحي مصفد.